Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa dhowaan waxa ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Kulanka labada madaxweyne ee magaalada Addis Ababa ma soo celin karaa xiriirkii ay lahaayeen Soomaaliya iyo maamulka Somaliland? Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo oo kasoo qayb qaatay barnaamijka muuqaalka bulshada, islamarkaasna fikiro kala duwan ku cabiray kulanka labada madaxweyne.
Magacaygu waa Tiijagan, xaafaddan waa Garsoor laanteeda laba. Kulanka anaga haddaan gudagalo kulanka Farmaajo iyo Muuse Biixi, waxaa arkaa waa soo dhaweynaya, sababtoo ah in badan waa sugaynay in wada hadallo ay yeeshaan Farmaajo iyo Muuse Biixi. Waxaan isleeyahay wax wanaagsan baa kasoo baxay.
Si fiican baan ula socdaa walaal. Horta in Soomaaliya wada hadasho oo maslaxadeeda iyo masiirkeeda ka wada hadasho aad baan usoo dhaweynaya, laakiin waxaan u arkaa arrintaan sababa ka dhacday inay ahayd culays ka yimid dowladda Etoobiya oo in dowladda taladii Soomaaliya iyo madaxdii Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Waktiguna de waa wakti iska gabaabsiyo oo 3dii sano oo horaa iska beerbarowday. Marka hadda waxaad moodaa sanadkii u dambeysay in lagu beegay. Waxaa ka sii daran shantii maamul goboleeda hore oo dowladda dhexe ay u timid oo iyada dooratay oo xildhibaanada lagu soo doortay baarlamaanku ay madaxweynaha doorteen baantu gacantaba ku jirin oo meeshii ka baxay. Marka Somaliland oo goonigoorsi hadda u taagan, muhiimiyadda waxaa kala ahayd baan isleeyahay, inkastoo Soomaali tahay, maamulada in la soo celiyo. Marka waxaan u arkaa wax iska maaragtay iska maaweela ah. Sharaftada markii la doortay, waxaa la doortay shan maamul goboleed oo taageersan dowladda dhexe oo looga dabaaldegay oo laga xafladeeyey oo laga soo dhoweyey. Dowladda iyagiibay kalsoonidoodii lumisaysan hawa ku hayn gacanta marka.
Wallaahi maasha Allah, kulanka ay ku wada qaateen maanta Madaxweyne Muuse Biixi iyo Soomaaliya madaxweynaha Farmaajo.
Ha, dib ma la isdhihi karaa wadahadaladii baa loo bilaabi karaa?
Maasha Allah, waan soo dhaweyn, waan soo dhaweyn, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Labada kulankaas waxaan u arkaa mid reynreyn iyo farxad kusoo dhamaaday. Madaxda Soomaaliyeed Ilaah ka dhigo kuwa isku tashada oo isku soo jeesta.
Dalka Soomaaliya iyo waktiga sii gabagaba ah, waxaan Somaliland ma meeshay taagan tahay, waxaan u arkaa in aan wax miro dhala kasoo bixi doonin.
Waan la socda, waan soo dhaweeyaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Waxaan leeyahay filayaa inuu sii socon doono wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waana soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay.
Salaamaya marka hore. Haddii aan u gudagalo barnaamijka miiska saaran oo labada madaxweynaha ku kulmay Addis Ababa, waa dareemi karaa haddii ay inay bilaabaan wadahadal iyo gobollo kale iyo fidiyaan ay dad isu keenaan, waa laga yaabaa, laakiin inay miro dhal yeelanayso ma umalaynayo. Mowqifka Somaliland taagan tahay ama shacabkeeda shucuurtiisa haddaan eego, ma qaabilayeen inay dowlad goboleedada kamida noqdaan, federaalkana looga taliyo, ma ay qaabilayaan.
Daasha oo la socdaa, waana soo dhaweynaya madaxda kulantay Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa gartay.
Bishaare Wadani Jaamac Bare, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.